156 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulanka koowaad ee kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka, kaas oo maanta si rasmi ah ugu qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankii maanta waxaa shir guddoomiye guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad. Ajendayaasha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee la marinayay hindisaha dib u eegista iyo kabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, waxaana golaha hor yimid oo u sharaxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Maxamed Sabriye. Injineer Sabriye ayaa ku dheeraaday muhiimadda sharciga xisbiyada siyaasadda dalka.
Inaan guddoonka iyo golaha uga mahad celiyo fursadda qaaliga ah ee aada ii siiseen inaan halkan ka soo jeediyo hindisaha dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada dalka oo ka mid ah halbeegyada qorshaha federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa xukuumadda uga mas-uul ah diyaarinta iyo dib u eegista sharcigan oo ku astaysan muddaxileedka aan ku jirno. Hindisahan wasaaraddu waxay soo gudbisay bartamihii May 2019. Hawsha laga qabtayna waxay isugu jirtay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadda ee lambar 19, soona baxay 27-kii Juun 2016. Sharciga magaciisa kooban waa Sharciga Xisbiyada Siyaasadda Dalka, wuxuuna ka kooban yahay 21 qodob. Maadaama nuqulka sharcigan la qaybiyey, waxaan rajaynayaa in laga maarmi karo inaan qodob qodob u wada marno. Taa beddelkeeda, waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharcigan. Sida ku cad qodobka labaad ee dib u eegistan, sharciga waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadda dalka.
Intaa kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod ogol ah ku ansixiyey xubin cusub oo ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Sacdiye Yuusuf Shuuriye. Xildhibaanada Golaha Shacabka maanta waxaa loo qeybiyey hindisa sharciyeedyada kale ah hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed iyo weliba hindisa sharciyeedka nootaayada dadweynaha, kuwaas oo akhrinada labaad la marinayo. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.